Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa war ciyaarihii xalay maxaa laga yiri? Liverpoolshii maradu ka dhacaysa sanad ciyaareedka kan, Cityda nawaalaysa yaa war kuwaas wax lagama qaban kara sanadka kan baan leeyahay, laakiin dhanka rigooruhu baa iyagu laga haystaa. Waxaanu soo qaadan doonaa Guardiola wuxuu ka yiri dhanka rigooruhu: ma Rodrigii iska xoogsaday rigooruhu, ma rigooruhu loo dhiibi doonaa mise goolhayu baa lagu wareejinayaa? Inkastoo iska ciyaar ciyaaraysa ka war, goolhayaha rigooru dhiibay dheedahayaan ka war ya warkiina weynaa. Akhbaaraad kalenu soo qaadan doono ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Waryahay gaabka xalay waa nawaalay Messi ya Barcelona ka hor ciyaarta PSG waa fardhisay goolalo. Runtii waxa weeyaan nimanku xalay cumadooda lamaanu haysan karin ciyaaraha caawa la ciyaaray iyo Talyaaniga Inter Milan hogaanka ay ku dhowdahay inay la wareegto, xilli Milan xalay maradu ka dhacday. Ar Milana waa daashay la Milanay dadaal kale kugu dheeraaday. Ar waxay hogaan soo waday, hadda fiir meesha marada ugu dhacday. Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doono ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saar, ku channelku cusub halkuu ugu jira share-ta ilaagta nagu dari karaan si mataqaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamayaa reer asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo xalay ciyaarihii dhacay iyo waxaanu eegi doonaa iyo waxyaabihii laga yiri iyo kuwa caawa la ciyaaraya, warkii baanu soo qaadan doonaa runtiio. Bal waxaan arkaya xalay kooxda kubadda cagta Man City waa kuwii shalay badiyey, Liverpool waa kuwii inuu maradu ka dhacday, waxaas Napoli waa tii ay garaacday Juventus. Waxaas dhan waa wixii la ogaa, ma ogtahay? Xalay dhafar xamudraaguhu xalay maxaan ku dhafar xamudraaganay diiqyeerka xalay maxaa jiray? Waad ogeydeen xalay nimankii Barcelona baa naga yaabsaday oo 5 goal ay dhaliyeen, 5 gool bay xalay ku badiyeen Barcelona runtii oo gaabka waana waalay. Xalay laba gool aan lali ka war, laba gool oo fantastic weliba banaanka laga togtay. Xalay odaga burhantiisa waa kacsanayd. Warniyo ninkaas gaaban markasta waa kabiir, waan iska caynaya mararka qaar mooyaane oon leenahay maradaa ka dhacday. Banooniga sida ku dhisan miyaanu ahayn banooniga qofka markii laga badinayo raano war waa laga badiyey, habeenkuu galabgalab yahay inaynu sheegnaa soomahan inuu galabgalab yahay, laakiin habeenkuu nawaal waa inaan sheegnaa inuu nawaalay. Ha banooniga sida ku dhisan markaan ku dhahayo adigu baryahan waa galabgalab, markaan ku dhahayo waa maalmay ka jabsan tahay. Waa macnaa walaalayaal dadkana daawanayna dhegaysanaya maahan dad dhoohan ma ahan oo waxaan garanayn ma ahan, waa dad iga professionalsan, waa dad waaweyn, waa dad waxgarata ah. War anigu yaa war iska xoogsanaya mooyaane dadka igu taxan ee barnaamijku dhegaysanaya waa dad aqoon leh oo haddii booskaygu soo fariistaan anigu qudhowda ii qancin karayo oo banooniga ii sheegi kara weeyaan. Marka walaal macquul maaha nin qofka markuu eber yahay oo barye ka jabanta waana tiraahdaa odagu baryahan way ka taallaa. Ma aan iska dhigna meel taageerinimo habeenkuuna waalana aan iraano war odagu waa wax kale, banooni siduu ku dhisan yahay ha naga daayo ciyaarta, laakiin xad cumadiisa maanu haysan karin, odagu waa nawaalay. Marka kabiirkan waxaan ku leeyahay Messi waa wax kale. Marka inuu good ahaa anigu waan ogaayo kabiir ahaa, laakiin habeenadii uu ka jabsan tahay waan raana waa ka jabsan tahay, laakiin isagu habeenkuu Messi kacsan yahay Messi ku arag waa habaar weeyaan, waa lagugu habaaray habeenka xal habeenkii ilmaha sir la habaaray bay ahayd, maxaa yeelay Messi lagu kiciyey. Adagu xal laba gool ayuu dhaliyo fantastiga banaanku ka toogtay, gool ayuu dhuu ka fiirinayay. Trincao laba gool buu ku tuurtay, ninkii Firba xataa gool buu dhaliyay. Armaqaarkii ciyaareen xalay ah arka hor PSG arka hor ciyaarta PSG xalay Barcelona yaa burhanteeda waa kicisay. Oh waliba waxaan arkaya ciyaari xalay AC Milan oo laga badinayo ilmo yare xalay Spezia baa ka baday, maradeed ka dhacday. Ar Milana tacab kale ku dheeraaday mooyaane Milan yaa an maxaan dhahay mari bari la soo dhaaf maxaan lahaa, ma waxaan lahaa mataqaan ar Milan dadaal ma u yaro arhogaanka sidii hadda kahor u qabatay hadda way ku dhagantaa baan lahaa, laakiin waxaa niyad iga jirta oon dhihi jiray armay armuu Milan dadaalka ku dheeraadaa, armuu Milan tacabkaba ku dheeraada. Yacni Milan waa soo dadaashay, waa soo dadaashay. U fiirsa hadda fiiri caawa hogaanka lagala wareegaya ka waran Inter haddii garaacdo kooxda Lazio. Conte oo malaha maqlay caawar ma luminay baan malaynaya fursadda taa ee kabiirka ah, inkastoo Conte marar badan fursad lumiyay Milan oo luminaysa ama guuldaraysanaysa uu fursad lumiyay, laakiin caawa Inter waa la dilale mooyaane ma doonaysa fursadda inay lumiso. Marka Milan dadaalka ku dheeraaday, tacabka ku dheeraaday Milan yaa halay hoggaan soo haystay ka waran meel xunay maradu ku dhacday ka waran. Horyaalkiina marka la qaadi lahaa waa kaasoo ma foga saacadaanay maraha marada ka dhacday xalay laba gool Spezia. Milan maxaa marmay ciyaartay aad baba loogu baashaalay Milan ee ilmaha Serie B-da ka yimaaday iyo heerka hoose ka yimaaday baba xalay Milan marada kirday. Marka runtii xalay ciyaarihii dhaca kuwa kaabay ahaayeen goor baan u jeesanayaa war wixii ciyaarahaas laga yiri, balse aan eego caawa ciyaaraha jiri doona. Man United baa ciyaari doonta galabta oo West Brom bay la ciyaari doonta, halka Arsenal caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Leeds. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay soo geli doontaa ciyaarteedu 5ta galabnimo.
Ayaa la eegaya reer Man City ma nasiibkooda iska gambar dhiganayaan. Ma malaynaya galabta in koox ciyaarto qof taageera Man City ah inuu galabta Bologna aadi doono malaynayo. Malaha iyagu hadda hoggaan ku baashaalayo todoba ku haya, iyo waxay doonayaan galabtan in West Brom nasiibkooda inay ku dhigtabay doonayaan Man United. Yaa arbaxas Man United ma yeelaysa baan malaynaya, laakiin Man United mararka qaar waa zero, balse Man United markay banaanku joogto awigu way fiican tahay. Mar reer Man City waxay isaga ducaysanayaan galabta wax walaa inay ka helaan West Brom ama bareejado xataa ama guusha inay u keenaan bay rajaynayaan. Yaa si Man United loogu sii dhago guriga horyaalka loogu sii jijibiyo amaba ay meesha guriga ku dhaafo nin West Brom ay ka badanayso, ma hunguri raba, ma hunguri ma ku jira. Marka reer Man City waxay ku ducaysanayaan galabta ar ilaah West Brom waxoogaa ma nooga soo qaadido oo bareejo xataa way isleeyihiin. Arsenal Leeds waxay ciyaarayaan 7da fiidnimo iyo barka caawa, halka sidoo kale Inter Lazio caawa ciyaarayaan 11ka habeenimo Rudiman, halka sidoo kale Real Madrid iyo Valencia ciyaarayaan 6da maqribnimo iyo Rubi. Intaa waa ciyaaraha caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Runtii Manchester United waxaa ka maqnaanaya ciyaartooyda lagu magacaabo Paul Pogba ayaa ka maqnaanaya, halka midkii dhaawac badnaa Eric Bailly lix ciyaarood uu maqnaa uu soo laabtay. Hadda mujeedaa ma soo labanino, hadda u fiirso 5 biri kadib adi afar ciyaar isku toosinaya ka war ninka kan xoog waxaan tareen waa arlaahu amarkiis badnaa. Afrika ma shaqaysteen noqdeen ka war, Afrikaan saan u shaqaysanin maxaa waa ya hadda ma soo laabtay? Weligan aan ku dhihi jiray kan dhaawac la waa, hadda lix ciyaar kadib ma soo laabtay. U fiirso afar ciyaar kadib haddana waa weynay, micnaha dhaawac la waa sagaashanka cisbitaal waa dadka cisbitaalka laga raadinayo cisbitaalley waa. Laakiin Shaw, Fernandes, Cavani iyo Tominay waa lagu soo bilaabaya ciyaarta kadib maalin uud markay bedel kusoo galeen. Haddaba West Brom waa kooxda laga dhaliyo goolasha ugu badan, 54 gool baana xilciyaareedka laga dhaliyo. Arman City kuwaan gambar ma loo dhigi kara umalayna kuwaan ku adkayski kala soo baxa ee aan maalin wada idin sheegay, ku adkayskii kale lala soo baxo, shaar cadaysasho galabta ama yaa ka shukaansi doonasho ama yaa jiif ma jira xilligaaye waa ka banooni aadkaagu weeyaan oo galabta banooniga iska soo ciyaar sallaxa ama barxadaha kusoo ciyaar. Markaad ma soo laabatana ar maxay ku dhamaatay ciyaartii? Bareejo, yes, war waa laga baday, yes, way badiyeen. Hadday baday lib adaa ka dhuntay. Waxaad ku adkays kaloo macnaha inaad ciyaartu daawato. Anigu malaynaya galabta West Brom inaad u gambardhigi kartaa City ma malaynayo mucaaradow waxaas gambar ma loo dhigi karaa umalaynaya ilmahaas goolasha ugu badan baa horyaalka laga dhaliyay, laakiin ku adkaysidii kale hala raadiyay galabta waa shaqaynayaan. Ku adkaysidaas anigu waa arkay Soomaalida maan waxaan ku adkayska sheegayna Man United ma yahayd, waxa habeenkii Everton bay ahayd. Ku adkaysadaas hala raadiyo, kuwaas looma gambardhigi kara ma malaynayo. Nooc kaloo markaad daawanin xataa ciyaartu aad kooxda kasoo horjeed kaa soo horjeeda aad manacab tahay loogu adkeyn karayo. Runtii Man United waxay eegaysaa kuwan horey gadaal u maraa markii ugu horeysay tan iyo Alex Ferguson 2012-dii. Fernandes bayna ku tiirsan yihiin kuwa kan oo xilli ciyaareedka u dhaliyay kooxdan 13 gool, sagaal goolna caawiyey ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Aw Arsenal baa kuu soo hartay iyana. Runtii Arsenal waxaa leeyahay ninkii Partey ahaa iyo ninkii kale waxaa ka maqnaanaya maanta, Tierney baa isaguna ka maqnaanaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxda Arsenal waxay sanadka kan ku dhiban tahay in ciyaaruhu qaar gool ka dhalin Premier League. Arsenal waxay ku guuldareysanayaan oo ay gool ka dhalin Premier League xilli ciyaareedkan sagaal jeer xilli ciyaareedkan Arsenal ku guuldareystay in Premier League ay gool ka dhaliyaan oo ay iyagoo gool dhalin bay baxayeen. Inkastoo labadan kooxood Arsenal markii ugu dambeysay kuwan la ciyaarin waxay ahayd 2004-tii, markaasna shan gool bay ku dhufteen. Cala ay xal ciyaaraha waa kuwa caawa la ciyaarayay galabta ilaa iyo deeqyeerkuba qaarkood gaarayaan. Bal markaana wararkii waa inoo socdaane, bal maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Gaabka iyo Baarshi maxaa laga yidhi? Waar waxaa lagu leeyahay xalay habeen Trincao wariyay Portugalku waa nin khatar badan cajiib ah. Habeen bay ahayd Trincao iyo Messi laba labaysteen xalay. Markay PSG aragta lagu leeyahay Messi oo dhalinaya laba gool oo gool hayuu xataa kasoo horjeedo u yaabay. Ya 3 maalin ka hor ciyaarta Champions League PSG xal waayaad waxay leeyihin war gaabka waxba lagama qaban karo, arkan amuuna waalaayo kan waa kan ebel bagaal weyn buu ahaa. Guryan bay xalay bilaabeen. Odagu xalay way ka baqeen markay arkeen laba gool oo uu banaan ka dhalay. Cajaa'ib bay xalay lahayn labadaas gool. Gambarka baan ugu istaagay xalay odagu, waan ka yaabay diiqyeerka argaabkaana aan diiqyeerka yiri. Odagu waa iga cabaadsiiyey. Xilli dambe baan anigu qaylo dheer qayliyey, wuu iga yaabay odaga. Midda kale waa ninka banaan ka dhaliyay goolasha ugu badan La Liga saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay. Odagu afar gool banaan ka dhaliyay dhammaan ciyaartoyga La Liga ka ciyaarana saddexdii ciyaareed xilli ciyaareed lasoo dhaafayna, saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafayna laba gool bay banaan ka dhaliyeen. Kaligiisna Messi afar gool buu banaan ka dhaliyay saddexdii season ugu dambeeyay La Liga, waa ninka ugu banaanka toogashada badan kubadda. Midda kale Messi waxaad aragtay anagu isaguna ciyaarsiinayo odagan gaaban mucaaradkan wuu ka qoslisiiya, wuu ka yaabsadaa mararka qaar, mucjisadiisu kaga yaabsadaa. Inagu qudheeru mararka qaar waa ka yaabnaa Messi. Waxaan irahdaa arkanaa arkama duni kaleba habeenku naga yaabs waataan yidhahno saxaafaddu yidhahdaan warma kan duni kale. Xataa muujida ciyaaryahanada kooxda Barcelona ilmaha yar ee jooga aad buu habeen kasta ugu ciyaarsiinaya. Waryaa Messi inuu nagu ciyaar ciyaaruu keenay ka war maarta xalay muujida Puig u dabaaldegayo yaa still Messi dadku dhan buu saa ugu khusulsiiya u ciyaarsiiya. War mucjisadiisa qof indhaha ka daboolan kara ma laha ninka kan oo kiyaalaha taageernimo iska siib walaal. Waxaad arkaysaa kabiirka mucjisadiisa baad arkaysaa walaal. Waxaan ku leeyahay odagan asaaba socde yaa qaarowgan asaaba bixira mar dhabe waa waayeeloobay ninka kane banoonigiisa ku raaxayso. Hadhow waad dhihi doontaa.
Argaabkaas lacibus ahayaa, laakiin ya anaa iska indha tiri jiray baad leedahay, waariyaa iska tuur cimamada tan. Marka Messi mucjisadiisu nooga qoslisiyay habeen kasta, muujida fiiri ilmihiisii uu naga dhiganaya habeen kasta, waa ka ciyaartooyga Barcelona uu ka qoslisiinayo. Marka Messi waa inuu nagu ciyaaro bilaabay dadka dhan isaga qos, yani mataqaanaa ciyaar ciyaarsiisada ilmihii kale noo ciyaarsiinaya, muujida ilmaha yar isagu korka ugu hayo. Midda kale, Messi shan ciyaar isku xiga ayuu hadda liiga ka dhalinaya gool markii ugu horeysay Abril 2009-kii. Odag inuu soo laabtay midaas ku cadaynaysaa. Messi inuu soo laabtay midda ku cadaynaysaa. Shan ciyaar isku xiga ka war ayuu hadda gool ka dhalinaya, ka war, waa wax cajiiba. Midda kale, 459 gool ayuu Messi u dhalinaya Barcelona Liga. Waa rikoor kaloo cajiiba. Xalay waxa uu xataa bareejiyay rikoorka ninka ugu safashada badan Barcelona ee Xavi, waxaana uu saftay 505 ciyaarood. Kulanka soo aadan Messi hadduu ciyaaro, rikoorka isagaa buu jibinaya, wuxuu noqonaya ninka Barca ugu safashada badan taariikhda kooxdana isagaa qaadi, kan ugu goolasha badan, kan ugu koobka badan, kan ugu safashada badan, kan ugu kan balow iyo kanuba. Marka ninka kan kaari taariikhda kooxda kan isagaa qaad. Trincao hadda waa kacsay canugu kanu, saddex gool buu dhalay labadii ciyaar lasoo dhaafay oo Portugalku inaba caadi maahan, waana Portugalkii ugu horreeyay Barcelona laba gool hal habeen ugu dhalay La Liga tan iyo Gomes 2017-dii. Midda oo Andre Gomes xalay cunug yar oo la yiraahdo Alex Moribo ayayna bareen Barcelona, 18 sano jira, weliba gool ayuu caawiyey, waxaanu noqday Moribo da'yarkii ugu yaraa taariikhda La Liga gool caawiya qarniga kan isagoo jira 18 sano iyo 25 maalmood. Waa ninaan cajiib cajiib weeyaano. Milan xal Spezia baa ka badisay, taas waxay ka dhigan tahay in caawa hogaanka ay la wareegi doonto Inter haddii ay Lazio ka badiso. Weliba Milan koox 16aad ku jirta, kaalin 16aad ku jirta, Spezia ka badisay. Si xun bay xal u ciyaareen Milan, waxaas u ciyaar maan u ahayn. Ibrahimovic waa kay caraysan, maradaa ka dhacday Milan xalay ya, waana koox kasoo dalacday heerka hoose baa xalay Milan ku kala baxday runtii. Oo xataa Milan hal shoot oo targeda xalay ma ayan samayn baa lagu leeyahay. Oo runtii waxay ahayd habeen xun, waana markii ugu horeysay Milan sida ay ku dhacayso tan iyo 2009-kii in Milan hal shoot oo target xataa ay weyso. Wala Serie A waa la isku hayaa: Milan 49 dhibcood, Inter 47 dhibcood, Juventus 42 dhibcood, Napoli 40 dhibcood. Wala Serie A sanadkan cidda ku guuleysan karta lama oga. Xataa xalay Juventus waa la garaacay, Juventus oo laga badiyay Milan way ka faa'iideysan weysay hogaanku inay 7 5 dhibcood ku qabato nadiif ah, laakiin iyaga laga sii badiyo. Caawa Inter bay fursad u agtaallaa. Spain Atletico Madrid cumadeeda la haysa kor way badisay, Barca way badisay, Sevilla way badisay, Real baa la sugayaa caawa. Still hogaanku 54 dhibcood waxaa ku haysa kooxda Atletico Madrid. Kulan baana u baaqaya. La Liga sanadka xaggaa buu marayaa baad u malaynaysaa. Wararkasta maxaa kamid ah maanta? Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah ninkii Digay ahaa waxaa ugu dambeyntii Ole Gunnar Solskjaer uu ku aan ku gaarayaa inuu keedka geliyo. Wuxuu leeyahay wuxuu sameynayo Henderson Dean iskama dhigitiri uu leeyahay. Runtii markasta wiilkaas ciyaarayo bandhigiisa aad buu ii soo jiitaa, way ugu adagtahay uu leeyahay intaan wixii ka dambeeya Ederson inaan keed ku hayo leeyahay Dean Henderson. Wuxuu leeyahay Digay uguma kuma ciyaarayo kooxda, kuma joogo uu leeyahay, wuxuu kooxda hore ugu soo qabtay ma waxaan Digay ku safeeyay uu leeyahay in uu kooxda koob u soo qaaday, intaas kuma ixtiraamayu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay anigu waan Hendersonaynayaa buu leeyahay tababaraha, oo wuxuu qirtay in uu markaan ku dhow yahay Dean inuu safo kooxda Manchester uu safkood kusoo daro ayuu doonayaa, oo uu Digayna kaadka ku diro kadib markii Digay maalin weyd laba qalad uu galay gool looga dhaliyay. Waxaana Ole Gunnar Solskjaer uu yiri xaaladdu ugu adkeynaya uu leeyahay cunuga Dean Henderson ah, maxaa yeelay si fiican buu u ciyaaraya uu leeyahay, marka inuu ka dhigan doono goolhayiisa koowaad ayaa loo arkayaa. Midda kale ciyaaro waxaa kamid ah Ferdinand wuxuu leeyahay Alisson ayaa qaladkii shalay ku lug lahaa buu leeyahay. Canuga yar kabag waa yara dhankahay, waa cabsaday canuga kabaga shalay, waa tii isaga iyo goolhayo isku kordhaceen, laakiin qalad kabag ma laha buu leeyahay Ferdinand. Wuxuu leeyahay Alisson baa qaladka iska leh, kaasoo baryahan zero ah, waa laga yaabaa yahay qaladaadkiisuna way batay. Hadduu goolka iska joogi lahaa canugan yar baa kubadda la xarbin lahaa yaa. Kadib Vardy baa meesha ka qaatay, marka isku dhaceen labadoodu, kadib Vardy baa gool ku dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay qaladku waxaa dusha aan ka saaraya uu leeyahay Ferdinand Alisson buu leeyahay, oo wiilka yar ka kordhacay isaga inuu dhaafa bay ahayd buu leeyahay. Jurgen Klopp mar wax laga weydiiyey horyaalka sanadkan inay ku guuleysan karaan ama hunguri uu ka hayo, waxaa la yidhi Klopp hadda hunguri midin hayaa yaa, wuxuu yidhi maya, ma malaynayu leeyahay inaan horyaalkaas inta farqi dhibcood laga hayay sanadka kan aan u dhawaan karno. Daacadda markaan ka hadlu leeyahay walaalayaal horyaalkan shaqo kuma lehni buu yidhi. Odag waa isdhiibay, maxuu ka qaban karaa horyaalkan? Ma ninka maalinta jugta laga gelinaya? Saddex ciyaar isku xiga baa la garaacay kooxdo walay caloosha igu horayaan. War ma Championskii dhan baa sida la yeelayaa? Ar adduunkana waa lidinka noolaa waayey, ar idinka dadka xataa inaad abaal samaysaan bay ahayd. Guri kasta waad garaacdeen, waa lidinka jooga weerardooda ayow u dulqaatay maanta guryaha iskaga kala dhuunta oo hasku soo bixina fool guri baa tiine. Marka wuxuu leeyahay horyaalka kan waxba kama qaban karno, farqigaas inta dhibcoodna laga horay buu leeyahay. Midda kale Rodri ayaa iska dhaga tiray shalay, yacni waxaa leeyahay tala kaga timaaday markuu rigooraha tuurayay goolhaye Ederson oo ahayd halkuu kubaddu ka dhigi lahaa Hugo Lloris, laakiin uu iska dhaga tiray ninka. Wuxuu leeyahay man rabin buu leeyahay in goolhayo wuxuu iisoo sheego aan sameeyo, maxaa yeelay goolhayaashu is yaqaanaan, Ederson iyo goolhayaha kasoo horjeedo is garanayaan buu leeyahay. Marka aniga ayaa maskaxdeydii ka turtay uu leeyahay, kalsoonidii ku turtay rigooraha ka Ederson. Inkastoo rigooruhu rabay in loo dhiibo, haddana markii dambe Bernardo usoo sheegay, wuxuu yidhi u sheeg, wuxuu yidhi Rodri kubadda halka ha ka dhigo ninka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Hugo Lloris. Laakiin wuxuu yidhi Rodri waan iska dhaga tiri midda taa, wuxuu leeyahay kalsoonideeda baan rigooruhu ku tuurtay maadaama goolhayaashu isgaranayaan. Waxaan isiri dad goolhayuhu amarkiisa qaadato Kanku way is yaqaanaane, rigooro inaad lumisa baa laga yaabaa, inkastoo xataa rigooraha lagu dhawaadin la qabto. Aniga ayaa kalsooni iska raadiyay uu leeyahay, sida niyaddii ku jirta u tuurtay buu leeyahay. Markaan qolka galana waa lagu wada qoslay buu leeyahay, oo rigooro iska xoogsi baan tuuray buu leeyahay. Micnaha waxaanan rajaynayaa buu leeyahay, waxaanan hubaa buu leeyahay rigooro hadda kadib anigu loo dhiibi doono. Rodri wuxuu leeyahay aad baan ugu carooday buu leeyahay maalmahan rigoorooyinka aanu khasaarinayno, maadaama aan horyaal hadaad horyaal doonaysid ama kulmada muhiimka aad doonaysid inaad badiso, waa inaad rigooro u heshaad dhalisaa. City xilli ciyaareedkan waxaa rigooro laga badbaadiyey Sterling iyo De Bruyne iyo Gundogan baa rigooro laga badbaadiyey. Weligiisna ninkaan rigooro ma tuurin Rodri, xirfadiisa rigooro ma tuurin. Mar Guardiola wuxuu leeyahay waxaas rigooro kama raacan buu leeyahay, kanuun ma ahan buu leeyahay. Guardiola wuxuu yidhi rigooro Turkiga kuwaad ninkaan ma ahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay shan rigoorahaas khajajacda dhaliyey rigooro ima noqoto uu leeyahay. Weli waxaan raadinaya dad kaloo rigooraha ku fiican baan raadinaya uu leeyahay. Gool hayuuna weli rajadiisa waan siinayaa buu leeyahay, yacni fursadiisa. Mar Arsenal iska ciyaar ciyaaraysa karo gool hayo, gool hayo ma ka fikiraysin arooriyaalka ayaan ka qaadin leh yaa gool hayo intaa ka fikiraysin. Gool hayo dhedheela keenteen, gool haya rigooro tuuray ciyaar ciyaara keenteen. War weligeed gool hayo rigooro kama dhalin Premier League. Marka wuxuu leeyahay Rodri waa la dhacsanahay kalsoonida uu ku qaatay rigooraha, yaa dhiiranaanta rigooraha ku qaatay isagoo rigooro shaqo ku lahayn, waan ku taageerayaa buu leeyahay. Laakiin daacadda markaan ka hadlay rigooro fiican meesha kumanu tuurin buu leeyahay. Rigooro fiican maanu ahayn buu leeyahay, waa rigooro xoogsi ah. Ma ku quslay rigooro qaabka rigooraha u tuuri kuma quslay buu leeyahay, balse waa inaan helnaa buu leeyahay rigooro tuuro qaasa waa inaan helnaa buu leeyahay, waa inaan ku celcelinaa maalin kasta mid u dhiibnaa buu leeyahay. Kooxdan har rigooro tuuro dhab ah way heli lahay. Xilli ciyaareedkan toddoba ciyaaryahan oo kala duwan baa rigooro u tuurtay Man City. Haddii aad aragto Maxamed Salah bis rigooro u tuuro Liverpool, kuwaan rigooro tuuro ma qabaan. Toddoba nin baana maalin kasta ayaa xilli ciyaareedka isku bebedelay, maalin kasta mid baa loo dhiibaa. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay Ederson wuu ku jira dadka rigooraha ii tuuri doona, balse runtii wuu leeyahay Ederson marka shuudadkiisa aad buu fiican buu leeyahay, garoon ka soo tuurayo shuudad fiican buu leeyahay, balse way kala duwan tahay buu leeyahay rigooraha iyo shuudka lasoo tuurayo banaanka laga soo tuurayo, rigooruhu way kala duwan tahay buu leeyahay. Micnuhu wuxuu leeyahay shuud banaankaas laga soo tuuray rigooro ma laga dhigi karo leeyahay, balse mustaqbalka waan fiirinaya rigooro u dhiib buu leeyahay. Marka shalay waxa weeyaan Ederson rigooraha loo dhiibi doono buu malaynayay, balse Guardiola wuxuu yidhi maya maya, waan Rodrigaynayaa buu yidhi. Micnaha shalay Ederson malaha wuxuu leeyahay ma igu soo jeesatay adiga way dhahayo waan ku dhiibaya rigoorahe, maya maya maya, ma la gool hayeen karo, waa xataa aan Rodrigo isaga dhiibi yiri shalay. Muujida qaabka u muuqdo Rodrigo yiri ma Ederson karo rigooruhu wuu kala jeedaa macnaheedu uu dhiibayo, balse rigooruhu Rodrigo weligii ma sii tuuri doono uu leeyahay. Waxaas rigooro baan ahayn buu yiri, qajajac bay yahay, laakiin waxaanu garaacnay buu leeyahay shalay koox inna baanu caadi ahayn. Alexander Pato laacibkii hore kooxda AC Milan iyo flopkii kooxda Chelsea wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Orlando City ee Mareykanka. Nani bay isku koox noqdeen runtii oo uu iska diiday kooxda David Beckham Inter Miami. Kumana wuxuu leeyahay kalsooni baan ku qabnaa inaan garaaci karno kooxda kubadda cagta PSG, waa isku kalsoonahay buu leeyahay runtii kadib xalay bandhig ay sameeyeen. Halka Messi xilli ciyaareedkan uu ku nasiib daran yahay in VAR uu ka diidayo goolal badan uu ka diidayo. Xalayna goolkii saddexaad ba xilli ciyaareedkan uu VAR ka diiday baa leeyahay odago, laakiin markuu gool ka diideen wuxuu dhaliyay gool fantastiga. Haddaba ciyaartoyga sanadkan laga yaaban yahay Man City ee Gundogan ee uu cadarada ka dhigaya City waxa uu sheegay inuu ku daydo ninka gaaban ee Messi. Wuxuu leeyahay Messi ayaa ciyaaryahankan ugu jeclahay, ilaan waa ninku saa noo waalayo 12 ciyaar lasoo dhaafay 11 gool dhaliyay. Ninkan cajiib waa, 12 kulan lasoo dhaafay horyaalka 11 gool uu dhaliyay. Waa ninka hadda 2020 sida loo galay horyaalka Ingiriiska ugu goolasha badan weeyaan. War waa ninka Yurub oo dhan ugu goolasha badan horyaalada tan iyo sida loo galay 2021. Ninkan sanadkan wuuna waalayaa. Hadda odagu wuxuu taageero u yahay Messi. Wow, malaha kabiirka uu ka dambeeya miyaan waxaan ninka noo waalayo or hadda ka hor Boateng Messi baa jooga ka riday, kanu shalay difaaci buu jooga ka riday. Ar shalay madax ka dareemay waxaan riday kanu Messi isku kaanshaha ka dhaxaysa kan iyo Messi baan riday, wuxuu sameeyay Messi baan u arki jiray, ila Messi uu ka dambeeyay, wuxuu sida difaaca shal u riday, ila Messi ninkan uu ka dambeeya miya? Ar waan arkayo ka wara Messi baa Boateng riday, kanu shalay ninkii buu riday. Marka Gundogan wuxuu leeyahay runtii wuxuu leeyahay anigu Messi baa ciyaaryahankan ugu jeclahay kubadda cagta, leeyahay waan isaga raaxaystaa maqaarkiisa. Nasiib waxaan ku leeyahay uu leeyahay inaan ninkan banoonigiisa ku raaxaysan doono weliga intaan banoonigiisa ku dhex jiro oon iska daawan doono uu leeyahay kabiirka. Waxaan kaloo ragga kale banooni aan ugu jeclahay uu leeyahay weliga aan jeclaan jiray waxaa kamid ah Zidane, Ronaldinho uu leeyahay, balse runtii yaa haddii mid dooro la yiraahdo anigu Messi baan dooranayaa buu leeyahay, ilaa ninku Messi buu ka dambeeyaa oo ninka saan noo waalaya. Cayaarihii waa naga intahay, nabadgelyo.